Habeen madow oo duufaano xooggan iyo roob culus ka da'aya magaalada Douala ee dalka Cameroon, diyaaradda Kenya Airways flight-ka 507 oo sida rakaab gaaraya 108 qof, afar shaqaale iyo laba duuliye ayaa si degan uga kacaysa garoonka diyaaradaha Douala ee dalka Cameroon. Duulimaadku wuxuu u muuqday mid degan oo caadi ah. Ilbiriqsiyo kadib marka ay diyaaradda hawada gashay, diyaaradda ayaa hal mar isku rogtay mugdiga duufaanta iyo roobka xooggan dhexdooda. Duuliyayaashu waxay lumiyeen xakamayntii diyaaradda. Nasiib xumo, diyaaradda ayaa kusoo dhacday dhul dhoobo iyo biyogaleen ah oo u dhow webi ku yaala keymaha Cameroon. Roobka, mugdiga iyo duufaanta ayaa sabab u noqday in raadkii diyaaradda si degdeg ah loo waayo, waxaana saacado badan la garan waayay halkii ay ku dambeysay diyaaraddii ku dhex miliqday duufaanta. Haddaba maxaa qaldamay habeenkaas? Ma qalad duuliye, ma cilad farsamo, mise qaladaad yaryar oo isku biirsaday ayaa isku bedelay masiibo weyn? Tani waa sheekada Kenya Airways flightka 507 iyo wixii dhacay daqiiqadihii ugu dambeeyey ee duulimaadkan. Kenya Airways flightka 507 wuxuu ahaa duulimaad rakaab oo caadi ah oo loo qorsheeyey fiidkii 4ta bisha May sanadka 2007. Duulimaadku wuxuu ahaa laba qaybood. Lugta koowaad oo kasoo baxaysay magaalada Abidjan ee dalka Ivory Coast, transitna kusoo maraysay magaalada Douala ee dalka Cameroon. Lugta labaad waxa ay kasoo baxaysay magaalada Douala kuna sii wajahnayd magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Diyaaraddu waxay ka baxday garoonka magaalada Abidjan ee dalka Ivory Coast saacadu markay ahayd 6:30 maqribnimo, waxayna si nabad ah ku gaartay garoonka magaalada Douala ee dalka Cameroon saacad markay ahayd 10kii fiidnimo. Halkaas waxaa lagu waday inay ku hakato muddo gaaban si shidaal loogu shubay diyaaradda, rakaab cusubna loo qaado, ka hor intaysan usii duulin destinationkeeda ugu dambeeyay ee garoonka Jomo Kenyatta magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaas oo la filayay inay gaarto qiyaastii saacadu markay tahay 3da subaxnimo. Kabtanka duulimaadka wuxuu ahaa nin Kenyaan ah oo 52 sano jir ah, lehna khibrad ka badan 16 sano iyo ku dhawaad 8000 saacadood oo duulimaad ah, kuwaas oo in ka badan 3000 saacadood uu kabtan ahaa, khibradiisa ugu badanna uu ku duulay diyaaradda nooceeda uu yahay Boeing 737. Duuliyaha koowaad wuxuu isna ahaa Kenyaan 23 jir ah, khibradiisuna aad bay uga yaray tan kabtanka. Wuxuu lahaa qiyaastii 800 saacadood oo duulimaad ah, kuwaas uu ku dhowaad 200 saacadood uu ku duulay diyaaradani nooceedu ay tahay Boeing 737. Taas macnaheedu wuxuu ahaa duuliyaha koowaad inuu ahaa duuliyo cusub oo aad u khibrad yar. Dabeecadaha iyo shaqsiyadda labadan duuliye oo aan ka wado kabtanka iyo duuliyaha koowaad ayaa door weyn ku yeeshay musiibadii dhacday habeenkan. Markii shaqaaluhu isku diyaariyeen lugta koowaad ee safarka ee kasoo bilaabanaysay garoonka magaalada Abidjan ee dalka Ivory Coast kuna socotay magaalada Douala ee dalka Cameroon, waxay arkeen duuliyayaasha in cimilada Douala aysan fiicneen. Waxaa la saadaaliyey roob culus iyo duufaano onkod wata muddada ay diyaaraddu ku hakan doonto magaalada Douala ee dalka Cameroon. Inkasta oo tani ay dhalisay walaac, haddana duuliyayaashu waxay go'aansadeen in haddii ay shidaal ku filan qaataan aysan dhib weyn noqon doonin. Waxay ku xisaabtameen in haddii duufaanadu sii socdaan ay sugi karaan in yar ama ay u leexan karaan garoon kale. Markii diyaargarowgii kasoo bixitaanka magaalada Abidjan ee dalka Ivory Coast la dhameeyey, duuliyayaashu waxay shaqaalaha kabinka u sheegeen waqtiga duulimaadka, turbulencega ama qalqalka hawada suurtagalka ah ee ay cimiladu keeni karto. Duulimaadkii kasoo baxay dalka Ivory Coast ee transitka ku mari lahaa dalka Cameroon wuxuu u dhacay si caadi ah, waxayna diyaaradii si nabad ah ku degtay garoonka magaalada Douala saacad markay ahayd 10:01 fiidnimo. Markii ay diyaaradda degtay kadib, roobka iyo duufaanta awgeed ma jirin qof hagaya diyaaradda markay soo caga dhigato lana istaajiyo booska saxda ah oo loogu talagalay inay istaagto diyaaradda. Sidaa darteed waxay ku qasbanaadeen duuliyayaasha inay sugaan gaari jiida diyaaradda si booska saxda ah loo geeyo. Hawshani waxay qaadatay qiyaastii 20 daqiiqo. Markii rakaabkii ku hareeyay magaalada Douala dalka Cameroon ay si nabad ah uga degeen diyaaradda, duuliyayaashu waxay heleen warbixin cusub oo cimilada ku saabsan. Waxaa weli la saadaalinayay in cimilo aad u xun ay jiri doonto waqtiga bixitaanka, iyadoo duufaano dhexdhexaad ah la filayay inay sii socdaan ilaa aroorta hore. Maadaama cimiladu ay tahay cimilo adag, islamarkiiba kabtanku wuxuu go'aansaday in isaga laftiisu noqdo qofka gacantiisa ku duulinaya diyaaradda lugta labaad ee ka baxaysa Douala Cameroon ee ku wajahan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Duuliyaha koowaadna uu ahaa duuliye aad u khibrad yar. Kadib markii shidaal lagu shubay diyaaradda, waxaa la bilaabay qaadista rakaabka cusub ee Douala kasoo raacayay kuna socday magaalada Nairobi. 17 rakaab ayaa sii saarnaa oo transit ku marayay Douala. Waxaa sidoo kale diyaaradda soo raacay rakaab cusub, taas oo ka dhigaysa tirada rakaabka guud ee saaran diyaaradani inay noqoto 108 rakaab, afar shaqaale iyo laba duuliye. Wadarta guud waa 114 qof.
Markii cockpitka iyo cabinkuba diyaar noqdeen, duuliyaha koowaad wuxuu saacaddu markay ahayd 11-kii 20 daqiiqo codsaday ogolaanshaha bilaabidda matoorada diyaaradda, waana loo ogolaaday. Wuxuu sidoo kale duuliyaha koowaad codsaday warbixintii ugu dambeysay ee cimilada. Taawarka wuxuu siiyey xog muujinaysa cimilo aan aad usii xumayn marka loo eego xogihii hore ee laga helayay cimilada, taasoo laga yaabay inay kabtanka diyaaradani siisay kalsooni dheeraad ah. Laakiin xaaladda dibadda diyaaradda si aad ah ayay uga sii daraysay. Roob culus iyo duufaano xoogan ayaa dul maraya garoonka magaalada Duwaala ee dalka Cameroon. Wakhtiga diyaaradani Kenya Airways flightka 507 ee bixi lahayd, waxaa sidoo kale la qorsheeyey inay isku waqti baxaan laba duulimaad kale. Labadii duulimaad ee kale ee habeenkaas ka duuli lahaa garoonka Duwala, kuwaas oo ay lahaayeen Cameroon Airlines iyo Royal Air oo laga leeyahay wadanka Morocco, waxay go'aansadeen inay sugaan ilaa ay cimiladu ka hagaagayso. Shaqaalaha Kenya Airways go'aan kale ayay qaateen. Duulimaadkii Kenya Airways flightka 507 ee la qorsheeyey inuu baxo saacaddu markay ahayd 11-ka habeennimo ayaa dib u dhacay ku dhowaad hal saac. Roobka wuxuu noqday mid aad u xoogan ilaa diyaaradda Kenya Airways flightka 507 ee dib u codsatay in la hakiyo bilaabida matoorada ilaa duufaantu ka gudubto. Qiyaastii dhowr iyo 20 daqiiqo kadib, markay saacaddu ahayd 11-kii 54 daqiiqo, waxay duuliyayaasha Kenya Airways flightka 507 ay sheegeen inay diyaar u yihiin mar kale inay matoorada diyaaradda bilaabaan, waxaana loo ogolaaday inay bilaabi karaan shidida matoorada diyaaradda. Waxaa xusid mudan in xilligan kabtanku ay ahayd inuu dib u cusbooneysiiyo briefingkii bixitaanka si loogu daro qorshayaal la xiriira cimilada xun, laakiin taasi ma dhicin. Saacaddu markay ahayd 11-kii 59 daqiiqo, duuliyaha koowaad wuxuu codsaday in diyaaradda loo ogolaado inay parkingka kasoo baxdo. Intii ay sugayeen, kabtanku wuxuu eegay radarka cimilada, wuxuuna arkay in duufaano xoogan ay ka jiraan jihada bixitaanka. Si kastaba ha ahaatee, diyaarinta duulimaadka waa lasii waday. Intii lagu jiray udhaqaaqista runwayga 12, taas oo ah runwayga ay ka bixi lahayd Kenya Airways flightka 507, waxaa jiray calaamado muujinaya in cimiladu si xun isu bedelayso. Aragtida garoonka banaankiisa waxay gaartay qiyaastii 800 oo mitir oo keliya. Duufaanadu waxay ka jireen dhammaan jihooyinka garoonka Duwaala dushiisa. Duuliyaha koowaad wuxuu muujiyey walaac yar oo ku saabsan cimilada iyo sida degdeg ah ay arrimuhu u socdaan, balse kabtanku si qaboob oo mararka qaar quursi iyo yasid leh ayuu ula hadlay duuliyaha koowaad. Tani waxay sii yaraysay kalsoonidii duuliyaha koowaad ee ahayd inuu si cad uga hadlo walwalkiisa. Markii diyaaradda la geeyey runwayga 12, taas oo ay ka bixi lahayd, taawarku wuxuu u sheegay inay duuliyayaasha Kenya Airways flightka 507 ay mar kale soo wacaan taawarka markay diyaar u yihiin take offka ama kacaga qaadista garoonka. Cabin crewga waxay markaa sheegeen inay iyaguna diyaar yihiin. Kabtanku wuxuu ka codsaday taawarka in marka ay kacaan ay waxyar dhinaca midig uga leexan doonaan garoonka si ay uga fogaadaan duufaanada hortaagan. Taasna waa loo ogolaaday, laakiin waxaa loo sheegay duuliyayaasha Kenya Airways flightka 507 inay kooxda kontaroolka hawada soo wacaan intaysan caga qaadin. Sidaas darteed, waa inaan xusuusanaa inay duuliyayaashani qaateen amarka la siiyey ee ahayd inay taawarka wacaan inta aysan duulin iyo in kale. Dabeecadaha duuliyayaasha oo aan horey usoo sheegay inay qayb weyn ka qaadatay shilka ama musiibada habeenkan dhacday, baaritaanadii dambe waxay muujiyeen in kabtanka caawa diyaaradani wada Kenya Airways flightka 507 uu hore u lahaa dhibaatooyin la xiriira maamul xumo shaqaalaha cockpitka ah, ku dhaqanka habraacyada caadiga ah ee diyaaradda oo liita, la socodka qalabka qolka duuliyayaasha oo aan fiicnayn, feejignaanta guud ee diyaaradda oo aad u hooseysa. Waxaa kale oo lagu tilmaamay kabtanka diyaaradani inuu mararka qaar isla weynaa oo uu yasi jiray duuliyayaasha ka khibradda yar, sida duuliyahan caawa la socda oo kale. Dhanka kale, duuliyaha koowaad wuxuu ahaa mid tababarkiisa lagu xusay inuu u baahan yahay inuu si dhow ula socdo qaladaadka kabtanka, ama haddii uu la socdo duuliyo asaga ka khibrad badan, inuu si cad uga hadlo marka uu qalad arko, inuu si fiican ula socdo qalabyada qolka diyaaradda ku xiran sida autopilotka, maxaa yeelay xirfadani duulimaadnimada aad ayay muhiim u tahay inuu hadalkaaga hadal cad yahay, inaad tahay qof assertive ah, oo aan ka wado in hadalkaaga uu cadcad yahay, inaadan ka cabsanin haddii aad qalad aragto, maxaa yeelay biniaadamka marka ay ku jiraan xaalado aan dabiici ahayn, sida inaan hawada ku jirno ama biyaha hoostiisa, waxaa muhiim ah in aad marka hore noqoto qof aad u feejigan, maxaa yeelay waxaad mas'uul ka tahay, Alla ka sokow, naftaada iyo nafta rakaabka lagugu aaminay. Laakiin maadaama duuliyaha koowaad uu ahaa duuliyo aad u cusub, cabsi ayuu ka qabay inuu ka horyimaado kabtankan ka khibradda badan. Duulimaadkii musiibada horseeday.
Inkasta oo diyaaraddu aanay weli si rasmi ah u helin ogolaanshaha take offka ama caga ka qaadidda garoonka, haddana kabtanku wuxuu bilaabay kicinta diyaaradda. Saacaddu waxay maraysaa 12-kii iyo 7 daqiiqo, waana xilli ay taariikhdu isu beddeshay maalin cusub. Waxaa la marayaa 5-ta bisha May sanadka 2007-da. Dibadda diyaaraddu wax muuqaal ah si fiican looma arki karin. Habeenku wuxuu ahaa mid aad u madow, roobkuna aad buu u xoog badnaa. Markii diyaaradda hawada gashay, iyada oo aan kooxda kontaroolka hawada ogolaanshaha ugu dambeeyay ka helin oo ay kor u kacday ku dhowaad 1000 feet, kabtanku wuxuu sii daayay kontaroolka diyaaradda muddo 55 ilbiriqsi ah, isagoo u malaynayay in autopilotku uu shidan yahay, laakiin autopilotku ma shidnayn. Autopilot waa nidaam ku jira diyaaradda oo si toos ah u duuliya diyaaradda, halkii pilotka ama duuliyaha uu gacanta ku qaban lahaa diyaaradda ilbiriqsi kasta. Haddii aan si kale u dhahno, autopilotka duuliyayaasha ayuu shaqadooda duulimaadka u fududeeyaa. Maadaama kabtanku kontaroolka diyaaradda sii daayay, nidaamkii autopilotkii ay u malaynayeen inuu shidan yahayna uusan shidnayn, diyaaraddu xilligan cidna ma wadin oo iskeed ayay u duulaysay. Duulimaadka Kenya Airways flightka 507 ee duufaanta iyo roobka iyo habeenka madow ku dhex duulaysa, cidina ma wado, ma wadaan duuliyayaasha, ma wado nidaamka autopilotka. Inta lagu jiro wakhtigan ay diyaaradda iskeed isku wado, diyaaraddu waxay si tartiib ah ugu janjeertay dhinaca midig. Tani waa wax mararka qaar ku dhici kara diyaaradaha noocooda uu yahay Boeing 737 haddii kontaroolka la sii daayo, waana la sixi karaa haddii si deg deg ah loo ogaado. Xagasha janjeerka diyaaradda waxay si tartiib ah uga kordhaysay 11 darajo ama 11 digrii ilaa ay gaartay 34 digrii dhinaca midig. Isla markiiba waxaa bilowday in uu dhawaaqo digniinta bank angle ama digniinta sheegaysa in diyaaraddu janjeerto. Jahwareerka diyaaradda. Kabtanku wuxuu markiiba qabsaday kontaroolka, balse halkii uu si degan xaaladda u sixi lahaa, wuxuu sameeyey dhaqdhaqaaqyo isdaba joog ah oo aan nidaamsanayn. Mar dhinaca bidix ayuu u leexiyey diyaaradda, mar dhinaca midig, haddana dib ayuu ugu noqday dhinaca bidix. Tani waxay sii xumaysay xaaladda. Janjeerka diyaaradda wuxuu gaaray ilaa 50 digrii. Ugu dambeyn waxay isku dayeen inay shidaan autopilotka, kaas oo bilaabay in uu xilligan wax saxo, laakiin kabtanku ma uusan ku kalsoonaan qalabka ama nidaamka autopilotka, wuxuuna sii waday faragelin dheeraad ah, isagoo xitaa isticmaalay rudderka midig, taas oo sii kordhisay leexashada diyaaradda. Isla waqtigaas, duuliyaha koowaad isaguna wuxuu sameeyey ficilo ka hor imaanaya kuwa kabtanka. Halkii ay si isku mid ah uga wada shaqayn lahaayeen sixidda xagasha diyaaradda iyo badbaadinta leexashada diyaaradda, kabtanka iyo duuliyaha koowaad ficiladoodu way iskhilaafeen. Markii arrintan la ogaaday, diyaaraddii waxay horay u janjeertay ku dhowaad 115 digrii dhinaca midig. Waqtigaas wax dib loo soo celin kara ma jirin oo talo ayaa faraha ka baxday. Diyaaraddu waxay gashay spiral dive, hoos u dhac wareeg ah oo deg deg ah. Daqiiqado yar gudahood, Kenya Airways flightka 507 waxay ku dhacday dhul qoyan oo dhoobo ah oo qiyaastii 5 kilomitir koonfur kaga beegan runwayga 12 ee garoonka Douala, Cameroon. Roobka, duufaanta, dabaylaha, mugdiga iyo signal la'aanta diyaaradda ayaa ka dhigay in aan la dareemin in diyaaradda gebi ahaanteedba la waayo jaan iyo cirib meel ay gashay. Burburka diyaaradda ayaa la helay subaxnimadii 5-ta Mey markii dhulku iftiimay, taas oo halkaa ka saartay gebi ahaan rajadii ahayd in la badbaadiyo haddiiba ay jireen dhowr rakaab sii noolaa. Maxaa yeelay, sidaan horey usoo sheegay, diyaaradda ayaa ku aasantay dhulkan dhoobada iyo biyogaleenka leh, oo rakaabkii noolaan lahaa ama ka badbaaday crash-ka dhoobada iyo biyaha ay ku aasmeen ayaa u suurtagelinaynin inay neefsadaan. Nasiib xumo, diyaaradda ayaana sidaa ugu duugantay dhoobada iyo biyahan. Nasiib darro, cidina kama badbaadin. Waxaa ku dhintay shilkan 108 rakaab ah, afar shaqaale kabin iyo laba duuliye. Kadib shilka, dowladda Cameroon waxay samaysay guddi farsamo oo baaritaan sameeya. Sidoo kale, National Transportation Safety Board, oo ah hay'ad baarta shilalka gaadiidka ee Mareykanka, waxay dirtay koox baaritaan oo gaar ah si ay uga qayb qaataan baaritaanka. Bilowgii baaritaanka, feejignaan badan waxay ku wajahneyd suurtagalnimada ah in labada matoor ee diyaaradda ku rakibnaa in ay mar wada dameen xilli ay jirtay cimilo aad u xun. Baarayaashu waxay qiyaaseen in tani ay la jaanqaadi karto in diyaaradda ay lumisay awoodda labada matoor, kadibna isku dayday inay dib ugu dul sabayso garoonka iyada oo aan matooradu shaqaynayn. Laakiin intii ay isku dayeysay inay kusoo noqoto garoonka diyaaradda Douala ee Cameroon, waxay diyaaraddu geli lahayd stall ama inay kor u istaagto. Si kastaba ha ahaatee, aragtidani si deg deg ah ayaa loo diiday. Ugu dambeyn, hay'adda duulista rayidka ee Cameroon waxay soo saartay warbixinta ugu dambeysay ee shilkan Kenya Airways flightka 507. Warbixintii ugu dambeysay ee ay soo Saartay hay-adda duulista rayidka ee Cameroon 28-ka Abriil sanadka 2010-ka waxay muujisay in diyaaradda inay ka duushay garoonka Douala iyada oo aan helin ogolaanshaha buuxa ee air traffic controlka ama kooxda kontaroolka hawada, in duuliyaasha ay lumiyeen jihayntii saxda ahayd ee diyaaradda iyadoo lagu jiro habeen mugdi ah, cimilo aad u xun oo roob xoogan iyo duufaano halis ah ay socdeen. Wada shaqaynta cockpitka ama qolka duuliyaashana ay ahayd mid aad u liidata, oo sidaan hore usoo sheegay, kabtanka diyaaradani wuxuu ahaa kabtan isla weyn, mararka qaarna yasa duuliyaasha cusub ee aan khibrad aad u badan lahayn. Sidoo kale waxaa la eedeeyey in qalabkii diyaaradda ku xirnaa oo aan si sax ah loo adeegsan, sida autopilotka diyaaradda, maxaa yeelay markii ay duuliyaashani ogaadeen in nidaamka autopilotka uu dansan yahay kadibna ay shideen, waxay ahayd inay diyaaradda siiyaan jaanis yar oo dib ugu soo ceshato xakameyntii. Sidoo kale waa wax la fahmi karo in kabtanka iyo duuliyaha koowaad ay qalqaleen, maxaa yeelay marka aad u malayso in aad dhulka kusoo dhacaysaan ama shil aad geli rabtaan, waxaad isku dayaysaa wax walba oo awoodaada ah in aad samayso. Kalsooni badan oo ay ku aaminaan qalabka diyaaradana ma aysan haysan. Sababta ugu weyn ee shilka waxaa lagu tilmaamay waxa la iraahda spatial disorientation, taas oo ah marka duuliyuhu waayo awoodda uu ku garan karo jihada saxda ah ee diyaaradda, gaar ahaan marka la joogo habeen madow ama daruuro dhexdeed, marka aysan jirin wax tixraac muuqaal ah. Gunaanad ahaan, shilka Kenya Airways flightka 507 wuxuu ahaa musiibo ka dhalatay cimilo aad u xun, go'aan qaadasho liidata, isfaham la'aan cockpitka ah ama qolka duuliyaasha iyo jahwareer duuliyanimo. Waxa uu sidoo kale xusuusin murugo leh u yahay 114-kii qof ee naftooda ku waayay habeenkaas madow iyo diyaaradii ku dhacday dhuldhoobeedka Duwala ee dalka Cameroon.